Habaadku waa muhim, ahmiyaddiisana waxaynu akhriyi doonnaa hadal uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Ahmiyaddiisu waa mid aad ay u weyn tahay, waxaana qofka muslimkii uu yahay mowduucan marka laga hadlayo mawaadiicda qalbigiisa uu ku nuurinayo ama uu ku dejinayo, waayo qalbi kastaa wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Ilaahay ka mid a. Ilaahay siduu doona u leexiyaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: ina alcabda ida calima ana Allaha subxaanahu wa tacaala huwa muqallibu alquluub, wa annahu yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, wa annahu tacaala kula yowmin huwa fii sha'n, yafcalu ma yashaau wayaxkuu ma yuriid, wa annahu yahdi man yashaau wayudilu man yashaa, wayarfacu man yashaau wayakhfidu man yashaa, fama yu'minuhu an yuqalliba Allahu qalbahu wayaxuula baynahu wa baynahu wayaziiqahu bacda iqaamatihi. Waqad ahna Allahu cala cibaadihi almu'miniina biqowlihim: rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma, falowlaa khawfu lizaaqati lama sa'aluuhu an laa yaziiqa quluubahum. Wuxuu yidhi addoonku hadduu ogaado in Ilaahay qalbiyada uu gedgediyo, qofkuu doonana Ilaahay uu qalbigiisa kala teedayo, maalin kastana Ilaahay ama wakhti kasta Ilaahay arrinuu ku sugan yahy, wuxuu doono uu samaynayo, wuxuu doono uu xukumayo, kuu doono uu hanuuninayo, kuu doono uu luminayo, wuxuu doono uu kor u qaadayo, wuxuu doonana hoos uu dhigayo, maxaa addoonka amni siinaya uu aamin ka noqdo in Ilaahay isagiyo qalbigiisaba kala teedo oo uu leexiyo intii toosnaa kadib? Ilaahay wuxuu ku ammaanay addoomihiisii mu'miniinta ahaa ee baryey inay Ilaahay weydiisteen buu ku ammaanay: Ilaahow, qalbiyadayada ha leexinin intaad hanuunisay kadib. Haddii aanay jiri lahayn qalbiyada leexashadooda, buu yidhi raximahullah, may weydiisteen Ilaahay inuu qalbigooda toosiyo. Ariiqu lhijratayn wa baabu sacaadatayn, mujalladka koobaad, safxadda 431 buu ku sheegay ahmiyadda mowduuca. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: althabaatu cala addiini min ablaqi alkaraama. Inuu qofka muslimkii diintiisa ku sugnaadaa waa karaamada ugu xeesha dheere ugu weyn. Diinta islaamka lagu sugnaanaya uu ka warramayaana waa diinta ay haystaan alfirqa annaajiya, oo aynu qeexi doonno halka dambe aynu kaga warrami doonno. Maaha shay kastoo dee diin ka dhigtaan ama cibaado ka dhigtaan ama caqiide ka dhigtaan inuu qofku intuu ku sugnaado uu odhanayo diintii Ilaahay soo dejiyaan ku suganay ama habaat baan haystaa xaqiiqiya. Diinta islaamka ee saxda ee lagu sugnaanayaa waa diintay haystaan ahlu sunnati waljamaaca. Wuxuu ku tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadalka Asaari lmasluul calaa Shaatimi Rasuul, mujalladka koowaad, safxadda 509 iyo.